Marka hore maxaa kuu geynaya koox aan wax kuu goy karin? Barcelona 6-0 ayay ku cadareysay, 2-2-2, walow offside mar laga dhahay Lewandowski gool, laakiin Barcelona waxay taagan tahay koofida Itosi, waxay ku badisay 6-0. No Yamal, no problem, no problem, wax dhibaataa ma jirto. Adalay ku dhibowsaale see lagu yeelay? Waa lagu qurxiyey maho mase beenaa lagu sheegay? Ma lagu sheegin. 6-0 garoo yaroo macbila lagu geystay. Barcelona waa badisay, waa iska raaxaysatay. Micnaha bareejadii meel dhexdaas hadda waxaa waaye meel iska soo tagtay. Fermin Lopez, one of the best player aan aaminsanahay anaanteeda, labada gool dhaliyay, goolka koowaad oo soo dhaliyay iyo goolka labaad, gool shootka ahaa soo dhaliyay saddexaad. Absolute sensational player waa bro, iyo aamin. Weligay player aniga oo koox kale ka tirsan way yarta, hal iyo laba, saddex iyo afar waa dhihi karaa, laakiin ma taageerin. Laakiin ninkan player faraha ka xiran waaye. Barcelona inay fasaxda isku dayday mar, laakiin ninkii macalinkiisa ku dhigay, weliba qarkay u saarnaa inay fasaxaan. Barcelona waxay taagan yihiin garanka Itosia, 6-0 ku badiyay. Challenge cusub iyo horyaalka still horyaalka kama herin. Haddii aad ku shakinaysa Yamal maqan waa laga badanaya isdhigayseen, annaga kuwaasi ma nihin. Yaa dhahayo Barcelona? Aniga fariintaas waa liisoo dhiibay, raali noqdo. Forza Barca.